Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay fadliga uu leeyahay qofka dadka deyn iyo gashi ku yeesha ee deyntaasi ka suga inta ay helayaan waxay iskaga bixiyaan, amaba se kaba dhaafo oo ka daaya. Bukhaari wuxuu ku wariyey saxiixiisa min xadiidi Xudayfa radia allahu canh, wuxu uhi waxaan maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo leh: ina rajula kana fi man kana qablakum ataahu almalaku liyaqbida ruuxahu. Nin ka mida ummadihii idinka horreeyey ayaa waxa u yimi malakulmowtkii Ilaahay usoo diray si uu nafta uga qabto. Faqiila lahu hal camilta min khayrin? Intaan nafta laga qaban oo aanu geeriyoon, malaa'igtu su-aal bay weydiiyeen oo waxay ku yidhaahdeen: wax khayra weligaa ma samaysay? Qaala ma aclam, khayr aan sameeyey ma ogi buuhi. Faqiila lahu undur, waxa bal ka fiirso oo xusuuso. Qaala ma aclamu shay-an, wax khayr oo aan sheego o aan sameeyey garan maayo buuhi. Gayra anii kuntu ubaayicu nnaas fi dunya wa ujaazihim. Haddii laga tegi waayo dadkan wax ka iibin jiray, dadka markaan wax ka iibiyo, faanduru almuusira faundiru almuusira wa atajaawasu can ilmucsir. Qofka aan dayn ku yeesho ee xoolo uu iskaga bixiyo haysta, maan karkabayn jirin oo cidhiidhi maan gelin jirin, waan iska sugi jiro, waan u kaadin jiray ilaa isagu uu deynta iska bixiyo. Wa atajaawasu can ilmucsir, ka wuxuu ku deyn baxa aan haysanna waan kaba deyn jiray, waan ka dhaafi jiray buuhi. Faadkhalahu allahu aljanna. Ninkaa Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaa wanaagsan ee ku saabsan akhlaaq wanaagga xagga mucaamalaadka isagee dadka dhex marayay iyo naxariistaas ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dembi dhaafay, isagoo sida muuqata ahaa nin gaabintiisu ay badan tahay, uu ka gaabiyey waajibaadka Ilaahay iyo samaynta uu samayn jiray waxyaabaha khaldan. Riwaayad kale waxaa ku timi: talaqat ilmalaa'ikatu ruuxa rajuli miman kana qablakum. Malaa'igtu waxay la kulmeen nin ummadii hore ka mida ruuxdiisa, macnaa naftay ka qabanayeen. Qaaluu acmilta min alkhayri shay-an, waxay ku idhahdeen wax khayra ma samaysay? Qaala kuntu aamuru fityaanii an yundiruu wayatajaawazuu can ilmuusir. Inamada ii shaqeeya ayaan fari jiray buu ihi, qofka wuxuu ku deyn baxa haysta markaan deyn ku yeesho inay ka sugaan. Qaala fatajaawazuu canhu. Ilaahay subxana wa tacaala malaa'igtii wuxuu ku yihi ka dhaafa dembiyadiisii iyo khaladaadkii uu galay, sidaa isaguba deynta dadka uga dhaafi jiray. Xadiidka Abu Hureyre, xadiidkan isaguna lamida, waxaa ku jirta: kaana taajirun yudaayinu nnaas, nin ganacsada ayaa dadka wax amaahin jiray. Faidaa ra'aa mucsiran qaala lifityaani tajaawazu canh. Markuu arko qof aan deynta xoolo iskaga bixiyaan haysan, inamada u shaqeeya wuxuu odhan jiray ka dhaafa, lacala allaha an yatajaawaza canna, waxaan arrintaa ku rajaynaynaa inuu Ilaahay dembiga iyo khaladka naga dhaafo. Fatajaawaza allahu canh, Ilaahay baa subxana wa tacaala isagana u dembi dhaafay. Sidaa riwaayaadka kale ku cadna jannada ayuu saasi ku galay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay marka addoonka la gaadho waktigii ajashiisu ay dhammaatay ee ruuxdii nafta laga qaban lahaa inay u yimaadaan malaa'ig. Malaa'igtaasi qofka mu'minka way u bushaareynayaan, ka gaalkaana way canaananayaan, isla markaana ereyo cadaab ku noqda ayay ku odhanayaan. Muminiinta Ilahay maruu ka hadlaya wuxu uhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun.
Kuwii Ilaahay rumeeyey ee diintana ku toosnaaday markay ajashoodu dhammaato malaa'ig baa kusoo degaysa. Malaa'igtaasi waxay odhanayaan ha ka baqanina, anlaa takhaafuu, wixii aad ka timaadeen ha u baqanina, walaa taxzanuu, halkan aad ku sii socotaanna ha ka murugoonina, wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii laydinku yaboohi jiray laydin ballan qaadi jirayna ku bushaaraysta. Kaas waa qofka muuminka, malaa'ig baa u imanaysa, saasay ugu bushaareynayaan. Kufaartana Ilaahay maruu ka hadlaya wuxu uhi ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fima kuntum. Kuwii naftooda dulmiyey malaa'igtu markay nafta ka qabanayaan waxay ku odhanayaan maxaad ku eedanaydeen, maxaad qabanayseen, inaad ka shaqaynayseen? Qaaluu kunna mustadcafiina fi lard. Waxay odhanayaan waxaanu ahayn dad laga adkaaday oo la tunjileecsaday baanu ahayn. Qaaluu alam takun ardullaahi waasica, dhulka Ilaahay mid ballaadhan miyaanu ahayn? Fatuhaajiruu fiiha, oo aad markaa hijrootaan oo meesha aad Ilaahay ku caabudi kari weydeen aad iskaga tagtaan oo aad tagtaan meel aad Ilaahay ku caabudaan. Fa ulaa'ika ma'waahum jahannamu wasaa'at masiira buuhi Ilaahay. Kuwa hoygeedu waa jahannama, waa iyadaa u xumaan badnaatay meel loo noqdana jahannami. Marka xadiidkan rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu inoogu sheegay qof asal ahaan mu'min ahaa laakiin khayrkiisu uu yaraa oo camal uu soo qabtaba waayey. Markii lagu yidhi weligaa khayr ma samaysa, inay malaa'igtu u yimaadeen si ay nafta uga qabtaan oo su-aasha ay weydiiyeen weligaa khayr ma samaysay, uu yihi wax khayr oon sameeye garan maayo. Markii dambe uu xusuustay khayr uu sameeye oo ah dadka markuu dayn ku yeesho qofka iska bixin karana inuu ka sugi jiray, qofka aan iska bixin karinna inuu kaba dayn jirayba. Arrintaasina sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay waxay sabab u noqotay inuu Ilaahay yidhi naxnu axaqu bitajaawuzi can, soo isagu addoomi Ilaahay wixii uu ku lahaa soo kamuu dhaafin, anaa u mudan buu ihi Ilaahay subxana wa tacaala xuquuqdaydii uu dayacay inaan ka dhaafo iyo khaladaadkii iyo gafafkii uu iga galay waa loo dembi dhaafay, saas ayaanu jannada ku galay. Xadiidkani arrimo la yaab labuu tilmaamayaa. Awalan, qofka marka nafta laga qabanayo malakulmowdka oo qura maaha inay malaa'ig kale oo malakulmowdka caawinaya inay u imanayaan oo ay kusoo degayaan. Su-aalo ayay weydiinayaan, jawaabta ka soo baxda su-aalahaas waxay sababaysaa inay u bushaareeyaan ama inay canaantaan oo ereyo kulul ay ku yidhaahdaan. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa qofku mar hadduu muslim yahay inaanu marnaba khayr ka madhnayn, haba yaraadaba khayrkiisu yahay. Taasina waxay nagu dhiiri gelinaysaa qof muslima inaynaan xaqirin taqsiirkiisa, gaabintiisa uu khayra ka gaabiye awgeed. Wanaagga waynu ugu yeedhaynaa, waynu faraynaa, xumaantana waynu ka waaninayna, laakiin xaqiri mayno, yaraysan mayno. Waxaa laga yaabaa camal yaroo isagu uu leeyahay inuu sabab u noqdo inuu Ilaahay u dembi dhaafo, jannada u galo. Adiguna acmaal fara badan oo buura kula laaleegoo aada tirsanaysa inay baaba'do, xaqiris aada xaqirtay oo qofka aada quursatay oo naxariista Ilaahay inaad ka xigta aada u qaadatay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga warramay xadiidka Muslim saxiixiisa ku wariyey laba ninoo ummadii hore ka mida, mid wanaag sameeya, mid xumaan sameeya. Ka samaha samayn jiray kan kale inuu waanin jiray, waanada uu ku celceliyey, waa ku dhaga adkaado, waa maqli waaye. Maalintii dambe ayuu yihi wallahi laa yakfir llahu lifulan, erey gafa ayuu ku hadlay, Ilaahay baan ku dhaartayee Ilaahay hebel u dembi dhaafi maayo buuri. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi man da aladii yata'allaa calaya, waa kuma kaa aniga igu dhaaranaya ee le Ilaahay hebel u dembi dhaafi maayo. Qad gafartu lahu wa axbadtu camalaka, Kii aada naxariista Ilaahay iska xigsiinaysay iyo dembi dhaafkiisa waan u dembi dhaafay, adigana camalkaagii waan buriyey. Riwaayaadka qaarkoodna wa adkhaltuka naar, naar inaad gashana waan kugu xukumay. Marka addoomaha Ilaahay wanaagga u sheeg, xumaantana ka waani, laakiin intaa adigu ha u dhaafin. Oo naar baad gelaysaa iyo jannadaad ka qadaysaa iyo Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo iyo arrimahaasi waa arrimo adiga ku yaalla maaha, waa arrimo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay oo gacanta uu ku hayo. Ilaahay baa og siduu addoomihiisaasi uu ka yeelayo. Waad aragtaa ninkaas markii la weydiiyey khayr maxaad samaysay, waxba soo qaban waaye, ee markii dambe hal khayr sheegay oo ah dadka uu deynta ku yeesho inuu arrimaha u fududeyn jiray. Arrintaasina waa arrin weyn oo Ilaahay raxmaddiisa lagu helo, qofku inuu noqdo qof naxariis badan, dhaafis badan, dabacsanaan badan, arrimaha sahlaa xagga ganacsiga iyo baayac mushtarka. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi raxima allahu rajula samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Ilaahay ha u naxariisto nin sahlitaan iyo saamaxaad iyo dhaafitaan badan markuu wax iibiyo, yacanaa dadka ku qaaliyeyn maayo oo fursadaha soo mara uun eegan maayo, ee dadka wax uu ka iibinayo laftooda ayuu u turhaya. Arrintaasi maanta aada iyo aad bay dadkeena ula gudboon tahay.